Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta channelkayga ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Clipkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ogeysiis yar oo ku saabsan sida mar horeba qaar idinka idinkamid idinkula wadaagay. Waxay ahayd inaan bilaabo koorso ku saabsan businesska, gaar ahaan markay noqoto waqtiga maanta lagu jiro, sida businessyada loogu guuleysan karo ama waxa la yiraahdo digital businesska iyo entrepreneurshipka sida loogu guuleysan karo. Koorsadii ayaan rabaa inaan bilaabo hadii Ilahay idmo. Intii ila socotay iyo intaan ila soconinba, waxaa jirta koorso si private aan hore u sameeyey oo qaar badan oo arday ah ay qaadanayaan, arday kamid ardayda asxaabta kamid ay qaateen. Haddana koorsadan waxay noqon doontaa sida halkan ciwaankan aad uga jeedaanba, "How to start and grow your own business", sida aad ku bilaabi lahayd ganacsi adiga aad leedahay, isla markaana aad ku kobcin lahayd. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa, xooga saari doonaa waxaa la yiraha entrepreneurship mindset, oo ah qofka aad doonaya inuu ganacsi sameeyo wax ugu muhiimsan ee uu ka bilaabayo maxay tahay, istraatiijiya qofka inuu la yimaado, dariiqad uu raaco ee ugu horeysa entrepreneurshipka inuu barto iyo mindsetka. Marka inta badan koorsada aan ku eegi doonaa. Sidoo kale koorsada waxay soo hoosgeli doonta marka ugu dambeysa qeybaha digitalka oo kale, qof walba meesha uu ku fiican yahay in aan u jiheeyo markuu koorsada qaato. Koorsadan waxay soconaysaa 3 bilood sidaan ugu talagalay. 3da bilood markay dhamaatana, insha Allah, waxaan isla arki doonaa qorshaha ah dadkii markaa 3da bilood dhamaystay sida ay ku heli lahaayeen in markaa koorsadaasi ay qaateen, shahaado ay ku heli lahaayeen, insha Allah. Taas iyadan waxay u baahan tahay inaan insha Allah aan idinkala taliyo. Waan idinkala talin doonaa qaybta ugu dambeyso si aad u heshaan shahaado macquul ah, qofka koorsada uu soo qaata cadeynayso inuu haysto ama lagu kalsoonaan karo, insha Allah. Koorsada marka, maadaama aniga waqtigeyga ciriiri aada u yahay oo waqti badan aan haynin, aan rabo waqtigeygaas ciriiriga inaan wax kasoo jaro, waxaan qaadanaynaa koorsada habeen kasta oo ay Jimcaha soo gelayso, Khamiista ay baxayso. Marka ay maanta Khamiista tahay, marka maanta Khamiista caawana Jimcada ay soo gelayso, fiidka Jimcaha ay soo gelayso, 7da fiidnimo markay tahay ayaan soo geli doonaa, insha Allah. Waqtiga wuu isbedelaya markay noqoto dhinaceena Yurub. Waqti waxaa la geli doonaa qabooba, waqtiga wuu isbedelaya. Marka waxaa laga yaabaa saacadda inay kala fogaato. Marka haddii waqtigu isbedelo, marka waqtiga isbedelo, insha Allah waan arki doonaa. Waxaan u bedelaynaa markaa 8da fiidnimo xagga Africa, haddii dad Africa aad joogtid. Laakiin marka ay hadda waqtigan lagu jiro, haddii aad doonaysid koorsadaasi inaad qaadato, koorsada waa free, lacag maaha, si free ayaad ku qaadan doontaa 3da bilood. Waa dadka ay ka go-an tahay, waa qof aysan ka go-neen oo iska rabitaan ah looma baahna, laakiin qof ay ka go-an tahay ayaan rabaa, insha Allah, ee koorsada la bilowdo ilaa dhammaadkana la dhameysto si markaa shahaado u qaato. Koorsada marka aniga ayaa bixin doona, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Waa jiraa macalimiin ay caawin doona, laakiin koorsada awoodeeda ugu badan aniga ayaa iska leh, haddii Alla idmo. Waxaan idinka rabaa markaa, haddii aad rabtid inaad koorsada qaadatid, oo ah qofka ganacsi bilaabi rabo ama ganacsi haysto, rabo ganacsigiisu inuu horumariyo, ama rabo la talin dhinaca digital business sida ku bilaabi lahaa, ama rabo qof inuu ku shaqaysto waxaa la yiraahdo xirfado digital businesska, sida xirfada la yirahdo social media manager, xirfada la yiraahdo virtual assistant iyo waxyaalaha ku saabsan social media ama digital business ku saabsan, qofka inuu kaga faa'iidaysto kale, insha Allah. Laakiin habeen kasta oo Khamiis ah, aan iraahda habeen kastoo Jimca ay soo gelayso, Khamiis ay baxayso, ayaan soo geli doonaa, insha Allah. Habeenkaas qofkii ka faa'iidaysto wuu ka faa'iidaysan, qofkan ka faa'iidaysan cashirkan wuu dhaafayaa. Anigana insha Allah waxaan isku dayi doonaa waqtigeyga ugu inta aan kasoo jari kara inaan waqtigeyga kasoo jaro, maadaama aanan haysanin week maalmaha ee week caadiga ah oo Isniinta ilaa maxay ahayd Jimcaha waqti ma haysto. Waqtigeyga aad buu ciriiriya, howlo badan aan qabtaa, shaqooyin badan oo kala duwan ahaya. Marka haddana saa ay tahay, waxaan rabaa inaan waqtigeyga wax kasoo jaro. Waxaan rajaynaa marka idinkan inay ka faa'iidaystaan waqtigaas. Haddii marka ay kaa go-an tahay oo aad ka mid tahay dadka doonaya inay horumarka gaaraan nolosha, business cusub bilowda, nolol cusub bilaaban, soo dhawow. Emailka aan hoos kusoo qoraya, emailka iigu soo dir codsigaada si aan u ogaado inaad u baahan tahay. Haddii aadan codsi soo dirin, micnaha waxaa waaye kaama go-ono. Marka waxaan rabaa qof kasta oo emailkaasi, qof kasta oo ay ka go-an tahay oo raba koorsadeyda inuu qaato, inta aan Khamiista la gaarin waa inuu soo register gareeya. Khamiista inaan bilaabaan rabaa. Cashirkan waqtiga aan duubayo hadda waa fiidka habeennimo weeyaan, waana Arbaco. Marka Khamiistoo kale Haddii aad la qabsatid way fiicnaan lahayd. Marka inta ka hor haddii aad heshaan cashirkan, insha Allah iska soo register gareeyo. Haddii Khamiista ay dhaafto, waxay noqon Khamiista dambe inaad marka aad cashirka labaad qaadatid ee ku dhaafo cashirka hore ee hordhaca, laakiin dhib ma lahan. Labada Khamiis inta u dhexeyso haddii aad soo register gareyso waa okay, laakiin wixii ka dambeeyo koorso kale unbaad sugaysaa, way ku dhaafaysaa waqtigaas. Marka insha Allah iska soo register gareeyo. Insha Allah waxaan fiirin doonaa inta isa soo register garaysay, isla markaana email ayaa idin soo diri doona. Zoomkana Zoom ayaa lagu qaadanaa cashirka. Zoomka waxaan soo dhigi doonaa insha Allah YouTube-kan soo gelin doonaa waqtiga Zoomka lasoo galaa iyo Zoom numberka haddii Ilaah idmo. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ah ee waqtigan. In laga faa'iidaysto waa muhiim. Qofkii fursad waxbarasho ama fursad xirfad lagugu baray, aqoon helay, si freena ku helay qaab online ah, wuu ka faa'iidaysan karaa. Waxa lagaa rabo kale waxaa waye inaad haysatid mobilka gacanta ama inaad internet iyo mobilka haysatid ama aad haysatid computerka si aad u aragto shaashada cashirka ka baxaya ama mobilka aad isticmaashid. Wax kaloo lagaaga baahanya ma jirto, qarash lagaama rabo. Soo dhawow insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.